بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، إخوة الكرام، موضوعنا kelimadeenna ay ku saabsan tahay waxa weeyaan waa min axkaami almasaajidi wa aadaabuha. Maadaama masjidku uu yahay masjid cusub, waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaynu dhammaanteen istusno waxa masaajidda ay nooga baahan yihiin, inaynu maaragtay isku baraarujinno. Marka mowduucan waxaan nidhi waa min axkaami almasaajidi wa aadaabiha. Marka min marka la isticmaalo, macnaheedu ma aha axkaamtii masaajidda ay laheedoo dhan inaan ka hadlayno ama aadaabtii masaajiddu ay laheedoo idil in laga hadlayo, laakiin min baa la isticmaalay. Waxaa loo jeedaa min bacdi axkaami almasaajidi wa aadaabiha, wax uun ka mid ahaan sheegaynaa biidni illaahi tacaala. Maxaa yeelay, haddii la yidhaahdo aadaabta masaajidda ay leedahay iyo axkaamteeda laga hadlo, kutubo badan baa laga alifaa, waa wax aad iyo aad u weyn weeye. Marka qayb ka mid ah, bacdi ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala, Ilaahay wixii uu naga tuso ayaan ka dhahaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale kelimadeennu ma ahan inaan caawa keliya ku soo kooban tahay, laakiin waxaan ka dhigi doonaa xalaqaad. Qayb baan maanta caawa ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala, qaybaha soo harayna dib baan uga warrami doonaa, jalasaadkeenna kale ayaan uga warrami doonaa haddii Ilaahay noo qadaro. Caawa kelimadeenna insha Allahu tacaala ee masaajidda ku saabsan waxaan ka hadli doonaa waxa la yidhahda tacriifu lmasaajid. Horta masjid maxaa la yidhaahdaa? See qeexitaankiisu waa maxay baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qodobka labaad, makaanatu lmasaajidi fi lumma, darajada iyo booska ay masaajiddu ka taagan tahay ummadda muslimiinta ah, ayana waxbaynu ka ishaari doonaa biidni illaahi tacaala. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa fadlu binaa'i almasaajid, masaajidda dhisitaankeeda la dhisaa fadliga ay leedahay ayana waxbaan tarafaan ka ishaaraynaa. Qodobka afraad oon ka hadli doonno waxa weeye waa zakhrafatu almasaajidi watabaahi nnaasi biha. Zakhrafatu lmasaajid, yacni masaajidda oo la qurqurxiyo iyo dadka oo isugu faana masaajidda, maxay shareecadeennu ka qabtaa? Ayana tarafaan ka ishaari doonaa biidni illaahi tacaala. Qodobka shanaad oo aan ka warrami doonno waxa weeye waa tandiifu lmasaajidi wa siyaanatuha, masaajidda nadaafadeeda, ilaalinteeda, in la ilaaliyo oo wixii wasakha iyo xumaan oo dhanba laga ilaaliyo, hadday tahay mid xisi ah iyo hadday tahay mid macnawiyaba in laga ilaaliyo. Qodobka lixaad waxa weeye siyaanatuha min alraa'ixa alkariiha, waxyaalaha laga ilaalinaya inay ka mid tahay waxyaalaha qurunka ah oo qofka yacni masjidka in la nadiifiyo iyo dadka imaanaya lafteedu waxa laga rabo ayana waxbaa ka ishaari doonaa biidni illaahi tacaala, oo urka iyo wax lamidka ah, araa'ixa alkariiha, iyadana in aysan maaragtay masaajidda ku bannaanayn baynu ka hadli doonaa. Qodobka maaragtay ee toddobaad waxaa weeye masaajidka aadaabtiisa waxaa ka mid a marka la soo gelayo wax la yidhaahdo waxaa weeyaan istixbaabu tayamuni fi dukhuuli lmasaajid.
In markuu qofku masjidka soo gelayo aadaabtii laga doonaya ay ka mid tahay inuu lugta midigtaa kusoo bilaabo, uusan bidixda kusoo hormarinin. Waa aadaabu dukhuuli lmasaajid baa la yidhaahdaa, tayamunka iyo midigta la isticmaalo. Qodobka sideedaad waxa weeyaan oon ishaari doono markii masjidka dhexdiisa lagu jiraahi waa rafcu karaahati rafcu sawti baa loo jeedaa, karaahatu rafcu sawti fi lmasaajidi, karaahatu rafci sawt fi lmasaajid. Masaajidda marka lagu dhex jiraa buuqa iyo hayshaat aswaaq in laga ilaaliyo. Qodobadaas ayaan caawa insha Allahu tacaala kelimadeenna ayaynu ka dhiganaynaa biidn illaahi tacaala. Haddii aan ku hormaro masaajidda, xagga luqada maxaa loo yaqaanaa masaajid? Markaad tira almasaajid markaad tiraahdo waa jamcu masjid. Masjid ayaa masaajid lagu jamciyaa, masaajid baa lagu jamciya. Masjid waa hal, masaajidna waa masaajid tiro badan wey. Marka haddii masjid la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa calaa wasni mafcil baa la masjid. Markaasoo kale waxa weeyaan waa ismu makaan waay, oo loo jeedo makaanu sujuud, meesha lagu sujuudo oo wejiga dhulka la dhigo, dhulkaasaa masjid la yidhaahdaa. Haddii la fatxiyo oo mafcal laga dhigana oo masjid la yidhaahdana, wuxuu noqonayaa sujuudda lafteedii oo qofka uu sujuudayo wejigiisa oo dhulka dhiganaya, sujuudda ficilkaas ayaa lagu magacaabaa weeyaan. Waa xagga luqada intaasay culummadu ku tilmaamaan. Xagga sharciga maxaa la yidhaahdaa masjid? Maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa kullu mawdicin ucidda liyu'addii fiihi almuslimuuna alsalawaat alkhamsa jamaaca. Waa meel kasta kulligii ee loo diyaariyey inay dadka muslimiinta ah salaadaha ku tukadaan oo jamaaco ahaan ay ugu tukadaan. Meel kasta oo jamaaco ahaan inay ugu tukadaan dadka loo diyaariyey salaada jamaacada ayaa masjid la yidhaahdaa xagga sharciga wey. Masjidka ama masaajidda waxay ka mid tahay waxyaalaha Allah ummatu Maxamed uu ku khasisay, ummatu Maxamed uu ku gooni yeelay ayay ka mid tahay. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dhulka dhan inuu masaajid noo yahay, inuu masjid yahay ayuu noo sheegay. Bal dhulka laftiisa ilaa meelo laga reebay mooye, masjidna uu yahay, meel ay ku tahaaro qaataanna uu yahay, oo carrada lafteedii ay ku tahaaro qaadan karaan. Waxaana tusaya xadiidka alimaamu Albukhaari, Imaamu Muslim saxiixoonkooda uu ku soo saareen, xadiidu Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allah canhu. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: uctiitu khamsan lam yucdahunna axadu min alanbiyaa'i qabli, nusirtu biاlrucbi masiirata shahr, wajucilat liya alardu masjida watahuura, waayumaa rajuli min ummatii adrakathu الsalaa falyusalli, wauxillat liya alghanaa'im, وكان النبي صلى الله عليه وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة، وأعطيت الشفاعة. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: shan arrimood baa laysiiyey. Uctiitu khamsan lam yucdahunna axadu min alambiyaai qabli. Nebiyaashii aniga iga horreeyey shan shay oo aan la siin baa aniga keliya la isiiyo, laigu gooni yeelay. Shantaasaa la igu khasisay buu yidhi. Kan ugu horreeya waa maxay? Nusirtu birucbi masiirata shahr. Gaalada ama kufaarta mushrikiinta ah, waxa weeye waxyaalaha Rabbi uu iga gargaaray in meeshay joogaan Nabiyullaahi Muxameda bil keliya, bil kadib idinku soo aadan markay maqlaan inay argagaxaan oo iga baqaan. Waxaa la iigu gargaaray oo Alle iigu gargaaray inay mushrikiintii iyo kufaartii iga cararaan oo iga baqaan masiirata shahr, bil inta loo socdo weli lama gaarin, bil kadib buu idinku soo aadan yahay. Halkaa Ilaahay rucbi buu ku ridi jiray. Waa Nabiyulaahi Maxamed wax la siiyey oo lagu khasisay weeyaan.
Tan labaad wuxuu yidhi: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Masaajidii ayaa waxaa la iiga dhigay, ardadiibaa waxaa la iiga dhigay dhulkii meelaan ku tukado oo ku sujuudo oo aan ku tukado, iyo meel daahira oo aan ku tahaaro qaato, tahuur yani aan ku tahaaro qaato oo beddelkii biyaha ii gasho. Waad ogtihiin meelo yar unbaana la ka reebay, meesha xerada geeloo kale inaan lagu tukanin, masqulahoo kale inaan lagu tukanin, masbalada meesha maaragtay qashinka uu yaallo inaan lagu tukanin, qaaricat ariiq waddada dhexdeeda inaan lagu tukanin. Meelo badan baana la ka reebay, maqbarada iyo qubuurta dhexdeeda inaan lagu tukanin, waxyaalahaasaana la ka reebay. Laakiin intaa wixii ka soo haray waa masaajiday noo tahay, meel kastoo ku tukan karna, waana loo ogolyahay. Taa waa mid way. Midda labaad, waa ku tahaaro qaadan karnaa haddii aan biyo weyno. Waxa weeye waman lam yajid maa'an tayamama biturbi, soo maaha? Hadduusan qofku biyo helin, carradu beddelkeedii ayuu ku tahaaro qaadanaya oo ku tukanaya. Ama janaaba ha noqoto oo kaga tahaaro qaadani, ama salaadii uu maarata istibaaxa uu samaysanaya ha noqoto, taasoo kale weeyaan. Markaasuu nebigu raaciyo yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ayumaa rajulin min ummatii adrakatu salaa falyusalli. Qof kasta oo ardada korkeeda salaad ay ku soo haleesho dusheeda, maaha inuu yidhaahdo masaajid la dhisay aan raarraadiyo, inuusan raadin baa la rabaa. Meeshay kugu soo gaarto salaadda kugu qabato, hadduu hadda masjid kuu dhow yahay waad aadi, waa ku tukanaysaa. Laakiin hadduusan masjid kuu dhoweyn, waxa waaye meeshii kaaga timaado oo masaajid salaadii saysan kaaga tegin, waa kuu daahire, ha ku tukada buu yidhi. Kan saddexaad, wa uxillat liya alghanaa'im. Waxaa la ii xalaaleeyey ummadihii hore, waad ogtay markay jihaad galaan, sida ay qur'aanku noo tilmaamo, xalaal uma ahaan jirin haniimada ay mushrikiinta la dirireen, xoolahay ka helaan xalaal uma ahayn. Bal inta la uruuriyo baa dab inta samada ka soo degay, sidoo naloo sheegay oo qur'aanka noo tilmaamay, naartaas baa cuni jirta, looma ogolaan jirin. Laakiin Nebi Maxamed dadkiisa waa loo ogolaaday calayhi salaatu wasalaam, haniimada waa loo ogolaaday. Haniimana waxa weeyaan ma aha xoolo gaaloo dhan ma aha. Dadka say in badan iska aaminsan yihiin gaaloo dhan xoolihii ma aha. Gaalka muxaaribka ah oo aad iska soo horjeedaan oo macrakada iskugu timaadeen oo askar iyo askar dagaalamaysa, ciidan iyo ciidan dagaalamaya aad tihiin, asna oo u dagaalamayo kelimatulkufri inay kor noqoto, muslimkana u dagaalamayo kelimatu laa ilaaha illa allah inay kor noqoto, laakiin aan maqsad kale loo dagaalamaynin, kaasoo kale xoolihii laga helo baa khaniimo noqonaya weeyaan. Wa uxillat liya alghanaa'im, shuruud baana ku xiranoo jihaadka sida maanta dad badan ay u fasiraan, yacni waxa weeyaan waa si aana shareecada islaamka in badanoo ka mid ah aan waafaqsanayn wey. Shareecada islaamku jihaadka baab dhan ayaa ku jira, hadday kutubta u noqdaan abwaabuljihaad iyo kitaabuljihaada la yidhaahdaa. Hadday axaadiis noqoto, yani Bukhaari, Muslim, sunanka idil raadi masaaniida, waad arkaysaa kitaabuljihaada la yidhahda. Fiqhiga laftiisa iyo axkaamteenna kitaab dhan uu leeyahay kitaabuljihaad la yidhaahdo, oo aadaabtiisii iyo qaabka iyo waxa jihaad noqon kara waxaana noqonayn lagaga hadlo. Kaana waa taa weeyaan. Kan afraad waxa weeye, wuxuu yidhi: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Ambiyada ani iga horreysay nebi walba dadkiisaa loo diri jiray, dad gooniyaa loo diri jiray, laakiin aniga waxaa la ii soo diray dadka oo idil ayaa la ii soo diray, jinni iyo insi, ilaa qiyaami saaca ay laga gaaro. Nebi ka dambeeyo, rasuul ka dambeeyo oo Nebiyullaahi Maxamed gadaashii imaanayaahi ma jiro. Marka wabucithtu ila annaasi caama, dadkoo idil baa la ii soo saaray buy. Waa waxaan ambiyadii hore la siinin baa Nebiyullaahi Maxamed lagu khasisay. Qodobka ugu dambeeya shanaad waxa weeye wa ucdiitu shafaaca, shafaacat alcudmaa, maalinta qiyaamaha laysku yimaado, siduu rasuulku noo sheegay, ee maxsharka la iskugu yimaado, ee qoraxda dadka loo soo dhoweeyo oo ummaddu ay yaabaan, oo ambiyadii dhammeed in badan oo maarata ululcasmi min arusul markii loo tago, nafsii nafsii nebi kastaba uu leeyahay, axadka shafaacada la siiyey waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asna ma shafeecayo ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa hoostiisa la tago oo sujuud la dhaco oo Ilaahay uu ammaano oo Ilaahay baryo.
Markaa kabacdi laga aqbalo ayuunbuu nabigu shafeeci karaa, lanna shafaacada Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala Allah iskale shafaacada. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Waxaad tidhaahdaa, nabiyullaahi Maxamedaa lala hadlay, shafaacada Ilaahay baa iskale dheh, bas keligii baa leh. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Cid kaloo shafaaca le ma jiro, laa malag walaa nebi walaa rasuul walaa weli saalixe. Yacni hadduuna Rabbi u idnin ma shafeeci karaan. Walaa yashfacuuna, yani maaragtay, ilaa liman irtadaa. Waa shafeecayaan, laakiin shafaacada waa ta markuu Ilaahay ogolaado. Markuu Ilaahay u ogolaado bay shafeecayaan. Ambiyadiibaa shafeeci, malaa'igtaa shafeeci, rusushiibaa shafeeci, dadka saalixiintaa shafeecayo. Waa laakiin markuu Ilaahay u idna subxaanahu wa tacaala. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay'a ila min bacdi an ya'dana Allahu. Weliba yaa la yidhi? Liman yashaau wayarda. Dad Ilaahay oo raalli ka noqday bay u shafeecayaan. Marka haddii aan shafaacada nabiyulaahi Maxamed inaan maaragta Ilaahay inaan weydiisanno, yacni inaana la odhan baa la rabaa, Nabi Maxamedow ii shafeec inaan la dhihin, lama dhaho. Maxaa yeele nabiga shafaacada ma leh. Shafaacada yaa iska leh? Allah. Waa inaan idhaahnaa, Allahayow shafaacada nabiyulaahi Maxamed isii, inaan idhaahno, igu dar dadku u shafeecayo. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuuna siiyo. Markaa kabacdi weeye shafaacada la leeyahay. Laakiin sax ma aha sida dadkeenna in badan laga dhaadhiciyo, nabiyulaahi Maxamedow ii shafeec inaad tidhaahdid, nusuusta ma waafaqsana. Marka taan inaan ku baraarugnaa la rabaa. Xadiidka maxalu shaahidkayga waxa weeyaan: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, faayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaa falyusalli. Yacni masaajidda waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ardada masjid uga dhigay nabiyulaahi Muxamed iyo ummaddiisa, ardadan uu daahir uga dhigay weeyaan. Intaas marka tacriiftii haddaan uga soo baxo, makaanada ay leedahay masaajidda, yani darajada ay leedahay, mansilada ay leedahay, meesha ay taagan tahay, waxaa noogu filan aayadda Ilaahay fii suurati Aljinna uu noogu sheegay: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda sharaf waxaa ugu filan in Ilaahay loo idaafeeyo, la yidhi wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaaha iska leh, falaa tadcuu maca Allahi axada, axadaan Alla ahayn ha ku caabudina. Maadaama Alla leeyahay masaajidkan, sharaf inuu masjid Ilaahay yahay ugu filan. Waxa weeye waa in isaga keliya aan u sujuudno, wejiga dhulka u dhigno, waa in isaga keliya sacbada aan u hoorsano, ila waa cibaada, mogtahay. Adducaau huwa alcibaada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducada lafteeda, baryadu ba cibaado ah. Marka haddaan cid baryeenna, inaan Ilaahay barino, wax ka soo haray inaanan baryin, Alla inaan u sujuudno keligii, u ictidaalno, u rukuucno, keligii macbuud kaga dhigano. Falaa tadcuu maca Allahi axada, qofna inaan lagula wadaajin baa la rabaa. Marka darajo aad u sarrayso waxaa ugu filan aayaddaasaa ugu filan, bal waxaa ugu filan makaanada ay leedahay xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay dhulka Ilaahay ardadiisa meesha ugu fadliga badan, Alla ugu jacaylka badan yahay inay tahay masaajidda inay tahay. Xadiidkaas waa xadiidka maarata Imaamu Muslim fii saxiixi ku warinaya, xadiidu Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu albilaadi ila Allahi tacaala masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi tacaala aswaaquha. Meesha uu Alle u jacayl badan yahay, bilaad iyo ardada ugu jacayl badan yahay, waa masaajidda. Maxaa yeelay qofka tuma'niinuu ku soo gelayaa, Qur'aan buu akhrisanayaa, Ilaahay buu baryayaa, waa salaad buu tukanayaa, dikri iyo tasbiix iyo taxmiid buu ku jiraa, laqwi iyo rafath iyo bal o dhan waa ka fogyahay markuu masaajidka ku dhex jiro. Laakiin aswaaqda waad ogtihiin, suuqa maxaa ka dhaco? Rag iyo dumar baa isdhex qaadayo oo ajnabi kale ikhtilaad samaynayo. Waxaa imaanayo khishi iyo khiyaana imaanaysa suuqii, beecii laftiisii baa maaragtay ribo lagu shaqaysanayaa, khishi lagu samaysana, khiyaana imaanayso, kadib baa imaanayo oo beecii lagu gaday iyo maaragtay been iyo waxaan jirin. Waxyaalahaasoo dhan baa ka dhaco aswaaqdii wey. Sidaa darteed ba waxay u noqotay abqadu lbilaadi ila Allah, bilaada Ilaahay midda ugu carada Alla ugu caro badan yahay, sidaas ayaa lagu tilmaamay weeyaan. Sidaa darteed walaalayaal, masaajiddan waxaa ognahay waa madrasa. Masaajiddu waxay ahaan jirtay Meesha ay soo saarto dadka ahlu khayrka iyo culummada iyo dadka waaweyn meeshay ka soo baxaan bay ahayd. Culummadu waxay fadhiisan jireen masaajidda min cahdi saxaaba ka soo bilow. Ka hor nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saaad ogtihiin, Maka markuu ka soo hijrooday oo Madiine yimid, reerkiisa guri uma uunan dhisin, naftiisana qol ou seexdo uma uusan dhisanin ilaa uu masaajid ka dhiso. Masaajidkuu ku hormaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu masaajidkaa dhisay kadib unbuu reerihiisi wuxuu u raadin kara guryo u raaraadshay. Waxay tusaysaa mansilada ay maaragtay masaajiddu ay leedahay. Nabiga masaajidkaasuu dadka ku toojihin jiray oo khayrka ku bari jiray, Qur'aanka ku xifdisiin jiray. Masaajidkaasaa wuxuu ahaa kulli shay, masaajidda ayay ahaayeen. Wixii ka dambeeyena saxaabadii ka soo bilow ilaa culummadeennii waaweynaa, dadka waxa soo saara waa masaajidda wey. Masaajidday ka soo baxeen culummada waaweyn ood arkaysaan, hadday yihiin dadka Qur'aanka xifdiyey oo qura'da la yidhaahdo ama culuumulqur'aan yaqaano, hadday yihiin dadka mufasiriinta ee tafsiirka yaqaano iyo culuumu tafsiir garanayo, haddii ay yihiin muxadisiin dadka axaadiista nabiga garanayo xifdisan oo muxadisiinta aad taqaanaan, hadday yihiin yacni maaragtay dadka mustalaxulxadiidka garanayo oo culuumulxadiid la yidhaahdo, hadday yihiin fuqahadii iyo usuul fiqhiga dadka maaragtay yaqiinay, hadday yihiin luqadii dadkii garanayay, nuxaadii, yacni ama naxwo dhe ama sarfi dhe ama balaaqa dhe ama culuumta kala duwan aad og tihiin oo culuumu luqa la yidhaahdo, yay waxay ahaayeen dadkaas yacni maaragtay waxa soo saaro masaajiddaasay ka soo dhexbixi jireen. Culamo fara badan maanta maktabaadka islaamiga markaad fiirisidee aad ogtahay buuxo, yaa dadka alifayay ahaayeen. Jaamacaad kama soo bixin, madaaris khaasa kama soo bixin, waa dad masaajidka uu soo saaray. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Imaam Axmed, Imaam Shaafic, imaam maxaa la yidhahdaa Malik, Imaam Abu Xaniifa, Sufyaan Athawri, Xamaadeyn, Sufyaan Ibnu Cuyayna, a'immadeenni waaweyneed ee maktabaadka buuxiyey aad ogtihiin, xaggey ka soo wada baxeen? Masaajidaasi ka soo baxeen, masaajiday ka soo baxeen. Sidaa darteed buu wuxuu samayn jiray ardayga masjidka markuu ku soo xirmo oo halkaa xalaqa ay xalqa uu ku hayo oo naxwadii uu ku baranayo, luqadii, xagga uu tafsiirkii ku baranayo, xagga uu maaragtay xadiidkii ku baranayo, xagga culuumulqur'aan iyo qiraa'aadkii iyo wixii lamidka uu ku baranayo, wuxuu soo baxayaa isagoo aadaab iyo suluuk fiican iyo dhaqan fiican iyo cilmi wanaagsan leh, xasiil cilmiya hayo ayuu ardaygii uu soo baxayaa weeyaan. Masaajiddu waxay kaloo ahayd, sidaad ogtihiin, meesha ay dadka muslimiinta jamaaca ahaan ay ku kulmaan, shanta salaadood isku jamaacaystaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jamaacada culammada markay leeyihiin waa shay waajiba markay leeyihiin, waxyaalaha u daliishadaan waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaan ku hamiyey in aan nin dadka ka mida iraahdo salaada aqim, qof kalena aan idhaahdo tuji, anigana aan koox saxaabada ka mida intaan wato qori dab inta qaato ragga guryahooda ku tukanayo inaan gurigooda ku soo gubo. Haddaynan jiri lahayn, aysan iga reebi lahayn haweenka iyo ilmaha yarka ahee aanan salaada lagu jamaacada laga rabin, haddaynan jiri lahayn. Marka waxay tusaysaa hamintaa nebiga uu ku hamiyey inuu gurigooda ku soo gubo jamaacada iyo ahamiyadda ay leedahay tusinaysaa weeyaan. Masaajidku wuxuu ahaa meesha dadka muslimiinta ay tacaawun ku sameeyaan, isugu kaalmeeyaan. Waa meesha ay ku kulmaan ninkooda qawiga ah iyo midka daciifka ah, kan qaniga iyo kan faqiirka ah, midka caalimka iyo midka jaahilka ah. Meesha ay ku wada kulmi karaan oo saf waaxid ay wada gelayaan waa masaajidii weeyaan. Meeshaan dadkan iskaga kaalmeeyaan waa ayada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolo yacni maaragtay ree Mudar la yidhaahdo oo baahan ayaa u yimid oo faqri uu ka muuqdo, yacni seefihii garbaha u saaran yihiin, waana qaawan yihiin, waa curaad waay, dharkooda kaba ma qabaan, dhar ma qabaan, dhibaato badana ka muuqatay. Nabigu waa ishayn waaye. Markaasuu dadkii inta salaadii la tujiyey oo u istaagay ayuu dadkii wacdiyey, dadkiiba wacdiyey. Dadka baahan dhibaataysan oo yimid uu arkay meesha uga istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: tasadaqa rajulun min dirhamihi, min diinaarihi, Min saaci burihi, yani saasoo kale uu ku tiri, min saaci tamri, timir qof ha baxsado, yani bur ha dhiibo, dhar ha dhiibo, yani maaragtay dahab ha dhiibo, fida iyo qalin ha dhiibo, ha bixiyo, ha lagu sadaqaysto. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam durbadiiba saxaabada inta istaageen nin walba wuxuu heli karo keenay. Markaasuu wuxuu arkay halkaanoo tuur weyn oo karoor meeshaa yaallo oo wada dhar ahoo buuxo, raashin halkaa dhooban ayuu arkay, lacag la keenay. Markaasuu nabigeenna aad ugu farxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu yidhi: man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii wax wanaagsan jideeyo ajarkeeduu leeyahay ilaa qiyaami saaca. Waman sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Marka waa meesha tacaawunka ee dadka muslimiinta xagga yani xagga jahliga meesha ay dadku kaga baxaan oo diinkooda ku bartaan waa tacaawun wey. Qofkii cilmi yaqaan inuu dadka wax baro, wuxuu dhaamo uu dadka baro. Qofkii xoolo leh qofka faqiirka ah ee baahan ugu kaalmeeyo. Arrimahaasna waa shay aad iyo aad muhiim u ah, waana ka warrami doonaa duruusteenna dambe su-aasha iyo masaajidda oo laga tuugsado iyo waxa lamidka ah, ayada nafteeda xalaqaadkeenna dambaan uga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Qodobkii saddexaad waxa weeye waa binaau lmasaajidi wa fadluha, fadlu binaa'i almasaajid, masaajidda fadliga ay leeyihin, dhismihiisa fadliga uu leeyahay. Waxaad kulligeen waa wada naqaanaa, aadan u wada garanaynaa. Waxaa jira xadiid Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay soo saareen, xadiidu Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, yani thalith khulafaa araashidiin, thalith alkhulafaa'i araashidiin ayaa wuxuu soo saaray. Waxaa xadiidkan buu maaragtay nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan baa wuxuu sameeyey masjidkii nebigu dhisay, dhismo ayuu ku kordhiyey oo ziyaadiyey. Markaasaa dadkii reer Madiina ayaa hadlay oo yidhi Cuthmaan bay ku qabsadeen waxa uu dhisay. Iyo markay warkii ku badiyeen ayuu Cuthmaan hadlou yidhi: innakum akhartum calaya, warkii baad igu badiseen buu yidhi dadow. Wa innii samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul: man banaa lilaahi masjidan yabtagii bidalika wajha Allah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Warkaad igu badiseenoo Cusmaan baa masaajidkii dhisay iyo waa yani waxyaalo badan baad la timaadeen, laakiin waxaan idiin sheegay buu yidhi inaan nabiyullaahi Muxamed ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanayo: qofkii masjid Ilaahay dhiso asagoo aan dan kale lahayn, u dhiso oo keliya wajha Allah, Ilaahay ridihiisa keliya oo dalbayo, muraad kale iyo dan kale oo keliya aanan jirin, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, jannada ayaa Ilaahay guri uga dhisaa. Ilaahay guri buu uga dhisaa, yani jannada uga dhisaa. Marka ma sahlan masaajidda oo la dhisaahi, fadli aad iyo aad u weyn bay Ilaahay agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala bishahaadati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Bal qofku wuxuu ku mutaysanayaa jannada Ilaahay inuu guri maaragtay qiimo leh uu ka helo markuu u istaago weeyaan. Xadiid Imaam Tabaraani fi Lawsad oo ku warinaya, sanadkiisuna uu xasan yahay, xadiidu Caaisha radi allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, waxay leedahay nabigeenna wuxuu yidhi: man banaa masjidan laa yuriidu riyaa'an walaa sumca bana allahu lahu beyta fi ljanna. Xadiidkaas sanadkiisu waa xasan wey. Sheekh Naasir uddiin Alalbani raximah llahu fi saxiixi Targhiib ayuu xadiidkaasna ku saxiixinayaa weeyaan, isaga uu xasan uga dhigaan ujeedaa, sanadkiisu waa xasan wey, darajadiisu waa xasan wey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii masjid dhiso, man banaa masjidan, qofka masaajid dhiso, yacni isaga oo laa yuriidu riyaa'an walaa sumca, ha lagaa sheego iyo ha ku ammaaneen dadka iyo hebelaa masaajidkaasaan sameeyey iyo ha lagu faanfaaniyo aanan ula jeedin oo maqsadkiisa uusan ahayn, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka guriga looga dhisaayo qofka jannada looga dhisaayo, xadiidkii hore maxaa nidhi? Wuxuu nebigu yidhi: yabtagii bidalika wajha Allah, waa inuu Ilaahay dartiis ula jeedo, ha lagu ammaano iyo ha lagu faaniye iyo ha lagaa sheekeeye iyo ha lagu yidhaha inuusan u dhisin. Man banaa lilaahi masjidan yabtagii bidalika wajha Allah. Xadiidkana muxuu leeyahay? Laa yuriidu riyaa'an walaa sumca, aanan istatus u samaynaynin. Alimaam yani Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala markuu xadiidkan ka hadlay fi kitaabihi Fatx Albaari, sharxu xadiid Albukhaari, markuu kaga warramayo wuxuu yidhi: man banaa masjidan marka la yidhaahdo.
Masjidka waa munakar waay, waa nakira waay. Markaasuu atankiiru fiihi lishuyuuc. Nakirana waxaa la yidhaahdaa, yani markaad tidhaahdid hadda nin, markaad tidhaahdo rajul, markaad tidhaahdo qof oran kara anaa rajul la yidhaahdaaye, raggan kale rajul lama yidhaahdo, qof dhihi kara ma jiro. Markaad tidhaahdo imra'a, waa nakira, waa haween, haweenoo dhanaa soo gelayso. Qof keliya laleeyahay waa haween la dhahay, inta kale haween ma aha, ma jirto. Marka cid walbaa qaadanaysa wey, waa shuyuuc wey. Markaasuu wuxuu yidhi fayadkhulu fiihi alkabiiru wasagiir. Waxaa soo gelayo masjid yar allaha ka dhigo, mid yarba allaha ka dhigo, haddaad dhisto waxa weeye oo musalla ugu tala gasho, salaad loogu talagalaayo, ama ha weynaado ama ha yaraado, farqi ma kala laha. Waxa weeye qofkaasoo kale bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, darajadaas wuu helayaa, Ilaahay baa uga dhisayo, jannada ayuu uga dhisaa weeyaan. Wuxuu ka soo guurinaya Ibn Xajar fii Fatxi Albaari, wuxuu ku soo guurinaya Ibnul-Jawzi hadal uu leeyahay. Ibnul-Jawzi baa wuxuu leeyahay: man kataba ismahu cala almasjidi alladii yabniihi kaana baciidan min alikhlaasi. Hadalkaa fiiri, qofka masjidka markuu dhiso magaciisa ku qoro oo asagii uu ku qorto, kaas wuxuu leeyahay masaajidka uu dhisayay buu magaciisa ku qortay, ikhlaaska waa ka fog yahay buu yidhi. Kaas ikhlaas ma yabtaqi bidalika ma soo gelaayo, bal wuxuu soo galaa riyaa iyo sumcu soo galaya hadduu magaciisaba ku qorto yidhaahdo masjid fulaana la yidhaahdaa. Waa taa weeyaan. Marka masaajidda yani maanta alxamdu lilah dadkeenna waa Soomaalida kheer Allah siiyo, waa dadaalaan, masaajidii waa dhisaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala hanugu irsaaqo, hanugu irsaaqo ikhlaas, Allah hanugu irsaaqo. Ilaahay ikhlaas wixii aan bixinayno, aan dhisayno, Ilaahay irsaaq nooga dhigo, ikhlaas Ilaahay ha nooga dhigo. Inay masaajidda akhri zamaanka waan arki doonaa, waxa weeye waa lagu faanaa, tabaahi baa lagu sameeyaa, tafaakhuraa lagu sameeya, waa laiskugu faanaa, ma ujeedaa? Marka dad waxayba ka dhigtaanba masaajidda qaar, Ilaahay qof maaragtay ka xifdiya mooye, maxallu irtisaaq, meel risqi iyo xoola laga raadsado, business, ganacsi baa masaajidda qaar laga dhigtaa, dadaa ka dhigto. Hadda ka hore waxay ii sheegeen nin xoogaa laga caqli roon yahay, war badan baa nin qaraabadiisa ah oo meeshan maaragtay dadkan westernka joogo oo truck saaran ayuu arkay, oo subaxii ka lahaayo baawur wato oo truckgaas ilaa min daraf ilaa magaala tagayo orda. Markaasuu intuu yeero yidhi, "Warhaadhe, truckgani waa ku dhimatay, maa masaajid iska furitid kula adaa xoola masaajid ku heli lahayde, masaajid yar meelaha ka samayso." Marka waa jirtaa dad oo ka dhigtay irtisaaq ka samaysanaya oo ka dhiganaya masaajidkiiba aan dhehaynin waa masjid, dadaa business ka dhigto. Walidaalika maanta waxaad ogtihiin khaasatan yani dadkan North America la yidhaahdo dadka joogo iyo Yurub joogo, waad ogtihiin social media waa ku aragtaa masaajidii la isku haysto, soo ma aragtaan? Masaajidda lagu diriraayo, maxkamadaa la isla galay masaajidyaha qaarkood. Maalan magaalada Toronto la yidhaahdo kale, Canada, waxaa ku yaalla masjid weyn. Masjidkaas Soomaaliya dhan baa wada dhisatay. Waagii dambe waxay gaartay laba family, laba qabiiloo Soomaaliya, qabyaaladii meesha laisku hayay in lagu diriro masaajidkii, ilaa waxa weeyaan dadkii jaaliyaadka muslimiinta soo dhexgalay. Waa Soomaali hadda, dad kale maaha, waa reer hebel, reer hebel aniga dhihi maaye, waa Soomaali labada is haysato. Markii laisku diriray ayaa maxkamad lasi aaday. Jaaliyaadka muslimiinta, hadday Eeshiyaan yihiin, hadday Carab yihiin, baa soo dhexgalay. War ka jooga, war masaajidda maxkamad ha geeninin, war u kaadiya. Maya, ilaa markii dambe gaalkii judgekii meesha maxkamadda loo geeyey uu yidhi, "War aniga masaajid si loo xukumo ma aqaano, masaajid dad ishaysto qaab uu xukumo ma aqaane, 2 bilood baa idin siinayaa, soo heshiiya." Gaalkii aa dhahayo soo heshiiya. Markaasay isku noqdeen, labadii bilood waa la heshiin waaye. Nag markii la heshiin waaye yaa gaalkii markii dambe, markii waqtigii la gaaray, buu maxkamaddii qaaday. Wuxuu ku qaaday labadii nin, qoladii masjidka markii hore u hartay, qolada bannaanka la dhigay mogtahay, qoladii masaajidka u hartay buu wuxuu yidhi, "Lawyerkan aa qabsateen lacagtiisa xaggee ka keenteen?" Ila kuwaana sheegaya mogtahay, lacagtii masaajidka u tiilay buu lawyerku qabsaday dheheen, kan oo ku qabsaday. War idinkan xaggee ka keenteen? Kanna wuxuu yidhi, waxay yidhaha jaaliyadda noo soo aruuris.
Kii masaajidka lacagtiisii ku qabsada looyarku wuxuu yidhi: 5 kilomitr masaajidka agtiisa haddaan kugu arko, aday kuu taallaahu, ka bax masaajidka, waa ka ceyrshe. Kii kaloo gacanta u geliyey. Saasaa masaajidda la iskugu haystaa. Kii ugu dambeeya Amsterdam waad maqlaysa waxa ka dhex taagnaa. Kii oo maxaa la yidhaahdaa Leicester oo Ingiriiska ku yaallo buuqi ka taagnaa. Waa intaasoo masaajida la isku haystaa. Maxaa keenay? Waa adduunye, adduunya dadka keentay. Ma ahan yabtaqii bidalika wajha Allah iyo laa riyaa walaa sumca iyo waa ka tagtay. Masaajidda waxaa la rabaa in Ilaahay dartiis loo dhiso, maqsad kalena aan loo dhisin baa la doonayaa weeyaan. Qodobka afraad waxa weeye zakhrafada masaajidda oo la qurqurxiyo xukumkeedu muxuu yahay iyo in laisugu faano. Qodobkaasaan wax yar tilmaami doonaa. Xadiid Imaam Albukhaari oo ku wariya tacliiqan oo ku warinaayo oo aanan mawsuul ahayn oon xiriirin, mucallaqa, ayuu wuxuu leeyahay: wa amara Cumaru wa Cumar bn Khataab radia allahu canhu bibinaa'i almasjidi wa qaala: akina annaasa min almatar wa iyaaka an tuxamira aw tusafir fataftina annaasa. Cumar ibn Khataab baa wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayay ninkii najaarka ahaayee wax dhisayey, fuundigii buu la hadlayay, farsamo yaqaankii buu la hadlayay. Wuxuu ku yidhi: akina annaasa min almatar, war dadka roobka meelay kaga okortaanoo masjida u samee, masaajid aan roobka soo geli karin u dhis. Laakiin markaad dhisayso, wa iyaaka an tuxamira oo tusafira, iska ilaali inaad wada gudguduudiso, inaad maaragtay maxaa leedaha asfar midabkan yalowga ka wada dhigto, midaba u yeeshid, iska ilaali. Walidaalika masaajidda sakhrafada in maaragtay qalin lagu sharaxo oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa rinji magaciisi la mariyo iyo ka mid ma aha sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka Nabiga waad garanaysaa maxaa laga sameeyey? Aljariid, geedtimirro la soo gooyey, geedtimir jiridiisaa laga sameeyey iyo baalmadii yarta ahayd caleentaasaa lagu dhisay Rasuulka calayhi salaam masaajidkiisa. Kadib unbaa markii dambe la dhisay oo adduunyadii xoogaa hor kor u kacday. Marka qurxinta tirada badan oo masaajidii sakhrafada laga dhigo waxa waaye oo aad loo qurxiyo lama ogola. Waad ogtihiin in masaajidda laga ilaaliyo. Bal xadiidka Cumar ibn Khadaab wuxuu ku khatimay oo markaa dadka salaada ka fitnaysaan. Halkaana waxaa lagu qoraa dhowr aayadood oo wada rinji ah lagu qorta masaajiddeena, waad aragtaa soo ma? Rinjiyo gudguduudan iyo cagaar la marinaya, aayad Qur'aan lagu qoraa, xadiida lagu qoraa, halkaa waxaa lagu qoraaya Maxamed, xagga waxaa lagu qoraaya magaciisii Allah iyo wax lamid. Dadkii qofki wuxuu ku mashquulayaaba fiirfiirinta salaada. Qofkii tukanayay waa ka mashquulaya, meeshuu khushuuca la imaan lahaa wuxuu ku mashquulayaa zakhrafadaas fiirfiirinteedu ku mashquulaya. Anas ibni Maalik wuxuu ka warinayaa, wuxuu dhihi jiray: yatabaahawna biha uma laa yacmuruunaha ilaa qaliila. Masaajidda isugu faanaan, anaa reer hebel masaajidkiisii iyo reer hebel masaajidoodii iyo wax yar baa camiraya. Tacmiirka ilaa tacmiirkana waan ka warrami doonaa. Cimaarada masjidka ma in la dhiso keliya? Maya. Tacmiirka xisi iyo macnawi labadaba wuu noqdaa. Ka macnawiga ah waa midka nala ka rabo. Xisiga waaba la dhisayba, laakiin macnawigii inaan la imaana baa nala ka rabaa weeyaan. Way isugu faanaan, tabaahiyaa la yidhaahdaa, waa taa weeyaan. Ibnu Xajar markuu fasirayoo kale wuxuu leeyahay tabaahiga waxa ay yatafakharuun, way isugu faanayaan buu leeyahay. Markaasuu sanadkaa xiriiriye oo yidhi Anas baa wuxuu leeyahay: ya'tii calaa ummatii zamaanun yatabaahawna bilmasaajidi uma laa yacmuruunaha ilaa qaliila. Xadiidka mawsuul ka dhigay, Nebigu gaarsiiyey, waa marfuucu ka dhigay weeyaan. Waxaa imaan doonta buu yidhi wakhti ay dadka ummadaydu masaajidda ay isugu faanaan, kadibna ayna masaajidii camirin, tacmiirkii la rabay oo dikrigii iyo qiraa'adii iyo duruustii iyo salaadii iyo jamaacaadkii jumcadii iyo aynan camirin ayaa imaan doono weeyaan. Cabdullahi bn Cabbaas oo kale wuxuu dhihi jiray: latuzakhrifunnaha kamaa zakhrafat alyahuudu waannasaara. Waad qurqurxinaysaan masaajidda, waad dhaldhalaalinaysaan oo midabo badana u yeelaysaan, sida ay Yuhuudda iyo Nasaarada ay kiniisadahooda iyo macaabidooda ay u sameeyaan oo kale ayaad u samaynaysaan buu dhihi jiray. Cabdullaahi bn Cabbaas oo kale isagana wuxuu dhihi jiray, sida Abu Daawuud maaragtay bisanadii saxiix uu ku soo saaro, Ibn Xibbaan fii saxiixi uu ku soo saaro, yani uu tasxiixinaya baan u jeeda Ibn Xibbaan, wuxuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa umirtu bitashyiidi almasaajidi.
Masaajidda inaan dheerdheereeyo, kor u qaado oo yani tashyiidka waa dheerayn, waa kor loo qaado, yani taasoo kale aniga la ima farin buu yidhi. Ibnu Xajar oo kale Alimaam Albagawi buu ka soo guurinaya, wuxuu leeyahay tashyiidka waxaa la yidhahdaa waa rafcu lbinaa'i wa tatwiilu, waxa weeye dhismaha aad loo sii dheereeyo, aad loo dheereeyo baa la yidhaahdaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Alimaamu Albagawi, Yuhuudda iyo Nasaarada goormay qurqurxiyeen oo midabo badan masaajidooda u yeeleen buu leeyahay? Xiina xarafuu kutubahum wabadaluuha, maalintay diinkoodii taxriifiyeenay bedeleen oo bedel ay ku sameeyeen ayay bilaabeen. Laakiin wakhtigay diintooda ku sugnaayeen saa ma ayna yeeli jirin, sakhrafada ma ayna samayn jirin wey. Wakhtigaasay arrintoodii ay dhacday buu leeyahay, sakhrafada la yimaadeen. Marka in masaajidda ha la dhiso, nadaafadna way u baahan tahay sidaan kaga warrami doono. Laakiin markii masaajidda la dhisanayo, zakhrafada iyo quruxda badan oo dadka wareerinayso, salaada ka fitnaynayso ayaana la rabin weeye. Midda la diiday waa taa weeyaan. Ee ma ahan marka la leeyahay zakhrafa yaa la zakhrafa iyo qurxin layla imaanin, macnaheeda masaajidda wasakh ha noqoto, ha yani yaysan hagaagin looma jeedo weeyaan. Qodobka shanaad waxa weeye waa tandiifu lmasaajidi wa siyaanatuha, masaajidii oo la nadiifiyo, in la ilaaliyo, wax xun oo dhanba laga ilaaliyo ayaana laka rabaa. Waxaana in la nadiifiyo Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Ibnu Maajah, kulligood waxay warinayaan sanad saxiixana ku wada warinaya. Ibnu Maaja ku soo saaray, Bukhaari Muslim waa saxiixe, wuxuu ku soo saaray lafdigan Ibnu Maajah iska leh, Ibnu Khusaymata fii saxiixi buu ku soo saaray, imaamu ala'ima. Abu Hurayrana nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay yani masaajidka ka shaqayntiisa, wuxuu leeyahay Abu Hurayra, wuxuu yidhi: ina imra'atan sawdaa'a kaanat taqumu lmasjida fafaqadaha rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, fasa'ala canha bacda ayaamin faqiila lahu inaha maatat, faqaala: halla aadantumuunii, halla aadaytumuunii, halla aadantumuunii, faataa qabraha fasalla calayha. Yacni fiiri, Abu Hureyra wuxuu leeyahay masjidka nebiga haween madow ayaa nadiifin jirtay oo xaaqi jirtay oo hagaajin jirtay, masaajidka nadaafadiisa ka shaqayn jirtay. Haweentiibaa marka nebiga waayey, haweentii way dhimatay. Markay dhimatay buu rasuulkii waayey. Maalmo ka bacdi ayuu wuxuu yidhi: aawey buu yidhi gabadhii? Wuu weydiiyey. Markaasaa la yidhi: innahaa maatat, way dhimatay. Waa maalmo kadib uu ogaaday aaw gabadhii masaajidka nadiifin jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad ii ogeysiin weydeen? Fahalla aadantumuunii, maxaad ii soo ogeysiin weydeen hadday dhimato aan janaasadeeda ku tukade? Yacni way yareysteen abrinkeeda, markaas iska aaseen, nabiga uma sheegin. Nabiga markaasuu inta dhaqaaqay oo qabrigeedii tegey, fasalla calayha, ayadoo qabriga ku jirto ayuu rasuulku ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku kasbatay gabadhaas? Wax yar ay qabatay oo masjidka nadaafadiisa ay ka shaqaysay bay ku kasbatay Nabiyullaahi Moxamed inta soo lugeeyo inuu meesha qabrigeeda inta tago oo ugu tukado salaatuljanaaza kusoo tukado ayay maaragtay bay sababtaas ay ku heshay weeyaan, nicmadaasi ku heshay. Riwaayada Ibnu Khuzayma waxay tahay iyadana haweentaas waxay masaajidka ka qaadi jirtay talqadu alkhiraqa waalciideyn min almasjidi. Magaceeda culammadu waxay ku sheegeen Umu Mixjan baa la dhihi jiraa, Umu Mixjan ayaa la dhihi jiray. Macnaa warqadaha iyo qashinka lagu daadiyey bay masaajidka ka ururin jirtay, ay nadiifin jirtay weeyaan. Marka masaajidda in la ilaaliyo oo la nadiifiyo ayuu u baahan yahay, yacni sidaasoo kale darajadaasaana lagu helaa weeyaan. Bal waxaan garanaynaa in la nadiifiyo xadiidka Caaisha radi allahu canha ay warinayso ee Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Ibnu Khusayme, a'immadaas oo dhan ay soo saareen, Tirmidina uu soo saaray mar isagoo mursal ah, marna isaga oo musnada uu soo saaray, laakiin midka mursalka uu leeyahay waa kaasaa asaxah oo wanaagsan. Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina uu tasxiixinaayo waxuu leeyahay xadiidu Caaisha radi allahu canha, waxay tiri Caaisha: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam bibinaa'i almasaajidi fi dduuri wa an nunadifa wanutayiba. Nabigeenna wuxuuna amray xaafadaha inaan masaajidda ka dhisanno. Aduur yani xaafadda isla degamay inay guur masaajid leedahay ayuuna amray.
Haddana wuxuuna amray an nunadifa, inaan masaajidda nadiifinno, hagaajinno, wanutayiba, inaan carfinno, udginno ayaa la rabaa. Masaajidda waxaa la rabaa in la carfiyo oo masaajidka markuu qofku soo gelayo caraf uu meesha ka helo ayaa la rabaa weeyaan. Waxaad ogtihiin annaga hadda Soomaali marka la yidhaahdo, xagga dhinacaas masaajideenna dadka Eeshiyaanka bay waa nooga horeeyaan. Xagga nadaafadda marka la yidhahdo masaajidda waa nooga horeeyaan, runtii waa aaday nooga horeeyaan. Masaajidkooda waxaa laga yaabaa dad khaas inta u sameeyaan inay markuu soo galo meeshaan uu taabto boor yar inuusan u ogolaanin, siiga yar iyo fuumbi yar meesha inuu galo inuusan marna u ogolaanin oo ku shaqeeya nadaafadooda. Waad aragtaa masaajidadu haddaa gashaan aaday ugu dadaalaan. Annagana waxaa nala ka raba waa iska ihmaalinaa. Shaqaalihii hadduu mar huufarka noo waxeeya wakafa bas waa nugu filantaan leenna. Mutaabacaa la rabaa in la dabagalo, nadaafadda la fiiriyo, la kontaroolo masaajidii, in la udgiyo oo dadka jiiraanka ahaa inay caraftii iyo udeegii noo soo qaadaan ama dadka laga shaqeeyo ayaa la rabaa. Masaajidka in la carfiyo, meel dadku ay ku soo dhowaadaan inay noqoto baa la rabaa weeyaan. Xadiid maqaalkiis, yani sanadkiisa oo maqaal ku jiro, ayaa waxa uu leeyahay nabigeennaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam: curidtu calaya ujuuru ummatii xata alqadaatu yukhrijha arajulu min almasjid. Aniga markaan dhinto qabriga galo, rasuulka odhanayo, waxaa la ii soo bandhigaa ummadayda ajarkeeda, ajrigii thawaabta ay helaan baa la ii soo bandhigaa. Qof walba ajrigii Ilaahay siiyey baa la ii soo bandhigaa. Allah ka dhigo xata alqadaatu yukhrijuha arajulu min almasjidi, qashin yar oo masjidka aad ku aragto ood ka qaada Allah ka dhigo, ayada lafteeda ajri baad ka helaysaa. Inkastoo xadiidkaasi sanadkiisa uu maqaal ku jiro, laakiin haddana macnihiisu waa macno wanaagsan weeyaan. Masaajidda waxaa la rabaa in laga ilaaliyo nadaafadaasay ka mid tahay alraa'ixa alkariiha, urka. Dadka qaar waxaa jiro sokskooda uu uraayo, soo ma? Sokskaada uraya bannaanka soo dhig, masaajidka hala soo gelin. Maxaa yeele cagow qofka ka dhididaa waa urayaan wixiisii, markaa dhoodii masaajidka ur buu keenayaa. Dadka qaar waxaa jiro afqurun oo ku afkooda u uraa jira, soo ma? Dad afqurun lahaa jiro. Dadkaasoo kale xataa culummada waxay dhahaan waxyaalaha jamaacada looga baaqday bay ka mid tahay. Fuqahadu yidhahdaan inuusanba jamaacada imaanin oo gurigiis kaga tukado, maxaa yeele urka masaajidda uu soo dhigaya ka mid ah bay leeyihin. Waxaa la rabaa wax alla wixii masaajidkaas yacni ur u keenayo in la iska ilaaliyo. Waxaan arkaynaa axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari Muslim ku sugan, xadiidu Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man akala basalan aw thuuman falyactazilna aw falyactazil masaajidana waliyaqcud fii beyti. Qofka cuno basal ama basasha, qofkii cuno ama baasha toonta la yidhaahdo cunaahi, hanaga fogaado ama masaajideenna ha ka fogaado, gurigiisa iska fadhiisto. Marka waxaa la rabaa basal iyo haddaa cuntid way uraysaa, soo maha? Waxa weeye basashaa markaa soo cuntaahay gurigaada joog, hadday waqtigii salaada ay dhowda, yuusan noo imaanin. Maxaa yeelay riwaayada kale waxay tilmaamaysaa oo Imaam Muslim leeyahay, qofka basasha iyo toonta iyo bahalka kuraadka la yidhaahda soo cunaay, falaa yaqrabanna masaajidana, falaa yaqrabanna masjidana, masjidkeenna yuu noo soo dhowaanin, yuusan noo imaanin. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtaa masaajidka joogto oo soo xaadirtaay way ku dhibtoonaysaa bani aadamku wuxuu ku dhibtoodo, urka dadka dhibayo malaa'igtana waa dhibaysaa, malaa'igtana way dhibaysaa weeyaan. Marka in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa weeyaan. Marka nadaafadda waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Masaajidana raa'ixa alkariiha in laga ilaaliyo ayaana laka rabaa weeyaan. Waxaa la mid ah axaadiistaasi xadiid Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maajahna sunankooda ay ku soo saaraan, can Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu. Cumar ibn Khataab baa wuxuu ahaa khudbo ayuu akhrinayay, annahu kaana yakhtubu annaasa yowma aljumuca, maalin jumco ah ayuu dadka khudbo u akhrinayay. Asagoo khudbadii jimcada ku jiro ayuu khudbadii dhexdeedii wuxuu ku yidhi: inakum ayuha annaasu ta'kuluuna shajaratayn laa araahumaa ilaa khabiithatayn, albasala waathuuma. Wuxuu leeyahay dad yahow, wuxuu leeyahay, waxaan arkaa inaad labadaa geed cuntaan, basasha inaad cuntaan, toontana aad soo cuntaan.
Aniga inay xun yihiin mooye si kale uma arko. Inay xun yihiin baan u arkaa, inaysan wanaagsanayn baan u arkaa buu yidhi. Waa toonta iyo basasha weeye. Markaasuu yidhi: walaqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayh waali wasalam idaa wajada riixahumaa min alrajuli fi lmasjidi amara bihi faukhrija ila albaqiici, faman akalaha falyumbitha tabkha. Wuxuu leeyahay, nabigeennaan arkay calayhi salaatu wasalaam, haddii uu masjidka ku arko qof labadaa geed soo cunay, nin labadaas basal iyo maxaa la yidhaha toon soo cunay, hadduu masjidka ku arkaahi, amar buu amri jiray. Wuxuu dhihi jiray: hanala ka saaro, ha la saaro buu dhihi jiray. Markaasaa Baqiic, meesha qubuurta ay ku taalla Madiina waa tagteene, ayaa ilaa Baqiica la cayrin jiray, masaajidka laga raacdeena baana qurunkaa loo diidan yahay wasakhdaas afkiisa ka soo baxayso. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yacni cunayo, maxaa la yidhahdaa, toonta iyo basasha ha kariyo, ha iska kariyo. Markay karsan tahay ur ma laha. Markii ayadoo la kariye aad cunto urkii buu ka tegaa, laakiin cayrin markaa ku cunto waa uraya afkaaga weeyaan. Waxyaalahaasoo dhan axaadiistaas waxaa weeye waxay culammada raaciyaan oo waxyaalaha wax kasta oo raa'ixa kariiha leh, ama wax la cuna ha noqdeen ama wax la shita ha noqdeen, waxaasoo dhan baa meesha soo wada gelaya buu leeyahay. Marka in aad la iskaga ilaaliyo wey. Waxaa la mid ah qofka isagoo dhididsan hadduu yimaado oo shiirayo oo kale, dhar waaweyn uu qabaa, isagoo dhididsan oo shiiro urayo, markaasaa qofkii garab taagnaa shiirkiisii ayuu urayaa, waa u urayaa wey. Waxaa la mid ah dadka sigaarka inta cabo aad u badsado jirkooda uu ka soo urayo, waa raa'ixa kariiha, waa uraya ama afkiisu ka soo uraya, waa isagana urkaasuu la mid yahay weeyaan. Waxyaala wax kasta oo raa'ixa kariiha leh, noocay doontaa noqotay, ur leh, waa in masaajidii laga ilaaliyo, in la iska ilaaliyo baa la rabaa. Masaajidda marka la imaanayo, masaajidka markaan soo gelayno, waa in qofka lugta midigta uu ku bilaabo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik inuu yidhaahdo. Adkaar kalena way jirtaa: acuudu bicizati illaah وبقدرته، بعزة الله العظيم ووجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. Ducooyinkaas inuu barto qofka. Adkaarka hadda maarata Xusn Muslimka wax walba ay kugu yaalaan aad ka arki kartaa. Dukhuulu lmasjid markaad soo gelayso lugta midigta ku bilow. Waxaana tusinayo atharkay oo Imaamu Albukhaari isagoo mucallaqa uu warinayo oo Ibni Cumar uu ka warinayo. Cabdullahi Ibni Cumarna maxaa la dhihi jiray? Kaana shadiidu lqudwati birasuuli illahi sal alla alay wasalam. Nabiga aad buu ugu dayan jiray, aad buu rasuulku ugu dayan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Cabdullahi ibni Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Marka Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay isagoo mucallaq wuxuu leeyahay: wa kaana ibnu Cumara yabda'u birijlihi alyumnaa faida kharaja bada'a birijlihi alyusra. Markuu qofku soo galo lugta midigta ku bilow, adkaartiina akhri, ducadii akhriso. Markaa baxaysana lugta bidixda hormari, ta midigta gudaha ku dambaysa masaajidka ku aragto. Waa cagsiga aan musqusha u galno oo kale weeyaan iyo suuliga aan u galno. Musqusha marka la galaya bidixda lagu bilaabaa, marka laga soo baxayana bidixda lagu reebaa, midigta bannaanka lasoo dhigaa. Taasoo kale in la sameeyo baa la rabaa. Maxaa yeelay yacni tayamunka waxaa la yidhaha midigaysiga waxa weeye nabigeenna wuxuu jeclaa waay. Ma ahan masaajidka oo keliya ma aha, xataa labiska markaan labisanayno, nabigeenna markuu labisanayo shaatiga, markuu qamiiska gashanayo, gacanta midigtuu ku bilaabaya. Marka waxaa la rabaa midigta inaad ku bilowdid, ma arkaysaa? Markaa surwaalka gashanaysid lugta midigta ku bilow. Yacni maaragtay markaa wax qaadanaysa gacanta midigta ku soo qaado. Cunnada markaa cunaysa gacanta midigta ku cun. Cabitaanka markaa cabaysa gacanta midigta ku cab. Dadka qaar waxaa arkaysaa midigta cunnadu ku cunaa, laakiin bidixdii biyuhu ku cabaaya. Sax ma aha. Fa ina shaytaana ya'kulu wayashrabu bishimaalih. Shaydaanka bidixdiisa kuna cabo, kuna cuno, kuna cuno buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha midigta ah waxay maarata Caaisha noo warinaysaa xadiid Imaam Albukhaari fi saxiixi ku sugan, waxay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam yuxibu tayamuna, yuxibu tayamuna ma istataac. Inta uu awoodi karo, awood leeyahay, wuxuu nebigu jeclaa midigta inuu isticmaalo, gacanta midigta ayuu isticmaali jiray wey. Yani waxay tiri: yuxibu tayamuna ma istataaca fii sha'nihi kulli.
Arrinkiisoo dhan waaye, ma aha salaadii masaajidka la soo galo keliya, shay kasta kulligii, fii tuhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi. Markuu xataa shanlaysanayo dhanka midigtuu ka bilaabi jiray, markuu kabaha gashanayo lugta midigtuu ku bilaabi jiray. Haakada shanigiisa dhan gacanta midigta in la isticmaalo baa la rabaa. Masaajidka markaan soo gelaynana aadaabtiisay ka mid tahay in midigta lagu bilaabo way. Masaajidka markaan joogno waxaana loo diidaa rafcu sawdka, dhawaqa inaan kor u qaadno. Masaajidka markii la joogo waa dikri, tilaawat alqur'aan, salaad, yaana laka rabaa inaan intaa daa'imno. Waxa weeye yani waxaana laka naloo diiday xadiidka Imaam Tirmidi fii sunani ku sugan, xadiid Ibni Mascuud, wuxuu leeyahay nabigeen calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wahishaat alaswaaq, iyaakum wahishaat alaswaaq. Idinka iyo buuqa masaajidda dhexdeeda. Suuqa waa lagu buuqaa, soo maa? Buuq baa ka taagan. Buuqii iyo jalabadii iyo maaragtay sawdkii masaajidda ha dhex keeninina, ka ilaaliya, iska ilaaliya. Masaajidka markaa soo gasho fi sakiina iyo waqaar inuu ku soo galo iyo xasilooni ayaa la rabaa weeye. Bal Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, xadiidka Saa'ib ibnu Yaziid radi allahu canhu raximahu llah uu ka warinayo, Cumar buu ka warinaya. Cumara masaajidka nebiga isagoo dhex fadhiyo ayuu wuxuu arkay laba ninoo qaylinayso oo halkaa ku sheekaysanay masaajidka dhexdiisa oo dhawaqooda kor u qaaday buu maqlay. Markaasu wuxuu leeyahay Saa'ib, yacni waxa weeyaan, dhagax yar igu soo tuuray buu yidhi, qaruurax buu igu soo tuuray. Markaasuu ninka qaruuraxa igu tuuraya fiiriye buu yidhi, waa Cumar ibn Khataab buu dhahay. Kaalay buu yidhi, waa u imid. Markaasuu yidhi, labadaa nin iigu soo yeer. Labadii nin dhawaqa kor u qaadaysay ayuu yidhi, iigu soo yeer. Labadii nin baa u yeeray buu yidhi. Cumar soo ag fariistay. Markaasuu yidhi, man antuma? Ama riwaayo kale waxaa waaye, min ayna antuma? Labadaba way dhahay, yaa tihiin ama xaggeebaad ka timaadeen? Markaasay yidhahdeen, min ahli Taa'if, magaalada Taa'if la yidhahdan ka nimid, reer Madiina maahin, Madiina haddaa noogu horreysa, Taa'ifaan ka nimid bay yidhahdeen. Marka Cumar muxuu ku yidhi? Low kuntumaa min ahli almadiinati laawjactukuma tarfacaani aswaatakuma fii masjidi rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen waa idin garaaci lahaa buu yidhi, waa idin ulayn lahaa, waa idin xanuujin lahaa, laakiin ma tihidin, saasa iiga baxsateen. Ma masjidka nebigaa dhawaqa ku kor ugu qaadaysaan? Waa idin sidee? Hadalka canaantaas ayuu u jeediyey weyaan. Marka masaajidda rafcu sawt iyo laqadka iyo maaragta buuqa iyo midna looma ogolo weeyaan. Bal Cumar waxaa la yidhaha, sida Imaamu Maalik fii Muwata'ihi uu ku warinayo, waqtigiisii masaajidka meel ka baxsan barxad buu dadka u sameeyey oo Butayxa uu baxa uu ku magacaabay, rax baa la yidhahdaa, raxbat almasjid. Meel barxada u sameeyuu yidhi, qofkii inuu buuqa rabo oo inuu qayliyo rabaahe halkaa barxadda sa fariisto, qofkii inuu gabay gabyo raba halkaa ha ku gabyo, laakiin masjidka dhexdiisa mayu yidhi. Waa u diiday Cumar radia allahu canhu. Marka waxa weeye masaajidda markaan imaano waa inaan xasilooni ku imaanaa, waa inay xataa dadka qaar imaamku markuu salaada galo, rukuucda markuu galo, qof weysadii ka soo baxaa wuxuu arkaya iyadoo la rukuucay, dig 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 orodoo ku imaanaa. Maya, waana loo diiday. Masaajidda haddaad salaada timaadaana la yidhi, facalaykum bisakiina, tartiibu, famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Intaa ku soo gaarta ku dhammaystiro salaaddii la tuko, wixii kaa tegayna dhammaystir. Taasaa la rabaa, deg deg lama rabay, orodna lakama rabo. Marka insha Allahu tacaala kelimadeenni intaas ayaan maaragtay galabta ku joojinaynaa. Mowduucana sidaan sheegay xalaqaad buu noo noqonayaa insha Allahu tacaala, lanna baabkan abwaab almasaajid marka la yidhaahdo baab sahlan ma aha, waa waqti dheer buu u baahan yahay, laakiin wixii Ilaahay naga waafajiyay umaan ka sheegi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.